Xildhibaanaa oo saddex afar ah oo waa Cabdi Cismaan horkacayo, Xildhibaan Cabdi Cismaan. Markay halkan noogu yimaadeen, waxaan annagu u sheegnay inaan sidaa qadaraasaa ku qaadannay, hiliblahaana loogu dhisayo heshiis dawladda hoose iyo hiliblaha iyo hay-addii maalgelinaysa Jarmalka ay wada galeen ay tahay arrintu. Xafiiskooga ay warsadaan oo ay dawladda hoose tagaan, shaqadanna ayna carqalad gelin. Way naga diideen. Waxaan anigu dawladda hoose uma tegayna, xogayana lama hadlayna, maayarna lama hadlayna, annaka ayaa joojinayna. Waxbuu ninka xildhibaanka sharciguu leeyahay, shaquu leeyahay. Shaqadiisu waa inuu hoolka sharciga ka soo jeediyo, ka codeeyo, wuxuu beddelaya halkaa kaga beddelo. Laakiin ma aha in wax lagu heshiiyey oo aqalkani aqal shakhsi leeyahay maaha. Waa aqal ay leedahay dawladii, hay-adi maalgelisi, loogu shaqaynayo ummaddaa dhan ee 600 ee qof ah ee hilibka ka shaqaysa. Waxay
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halkan waa dan guud. Gasaarlahu waa 500 oo qof, waa saddex sariibadood. Sariibadan oo keliya maaha, sariibadda 200 baa ku nool, sariibadda 300 baa ku nool, takana 200 baa ku nool. Waa 500 aduu qiyaastii. 500-taa baa intaa loo dhisayaa. Shaksi qof uu leeyahay maaha. Inanta dacway kuu doontay, dacwadda furi doontaa. Waa intani shaksi maaha qof keliya oo dhisanaya, waa dan guud oo gaseerle oo nafaqo oo iskaashata laydhaa. 500 waa farkayga, iyagaa wada leh. Hay-ad baa noo timiday, noo dhisaysa. Dawladda tii Hargaysaad iyo tii Boorama waa laga ansaxa wadaya markaya inta cashuur laga qaaday. Waxaa lagu samaynayaa lafo danta guuda wax soo gelinaysa oo qalaba oo wax soo kordhinaysa.
Xildhibaanadan yidhi meeshan waa sharci darro, ma sax ba mise sax maaha?
Mee si korta waad su'aalaysaa.
Su horena ka jawaab.
Mee sax maaha.
Taa ka jawaab haa.
Waxa weeyaan xildhibaanada waxaanu ku haysanaa $50,000 oo laga bixiyey maqsinkaa oo yidhahdeen maayarkaa loogu shubay. Hadduu maayarku noo hayana 50,000 ha noogu shubo, dhul ballaaran inoogu iibsho. Haddaan maayarka loo dhiibinna, xildhibaanada sheegayaa ha noo keenaan. Waa waxya waan u baahannahay. Ninka sheegto ma dhaafta weeyaan. Waa shan xildhibaan oo hunguri u yaacaya oo fadeexada oo doonaya meesha inay ku ciyaaraan danta guuda. Annaku keliya waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo maayirka iyo xildhibaanadiisa lacagtaa 50,000 ee halkaa ay ku baaqayaan inay dhul ballaaran inoogu iibsho. Annagu waxay noo taraysaa markii u horraysay 12 baa tababara nagu siiyey rays, $40 baa maqsiga intaa leena noogu kireeyey. 14 cishaan tababar ku qaadanayna. Waxaa la doonayaa 12kiiba tababaray inay marba 12 tababaraan 500-taa ee ruux. Waxtar baad sheegaysaa, laba jibaar baan annagu waxtar xagga faa'iido ku sugaynaa kuna helaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye meeshan 2 sanaan ka soo shaqaynaynay. Lafihii iyo geesihii loodee xerodhiigta lagaga imanayay baa lacag laga dhigay. 2 sanaanu ka soo shaqaynaynay. Wixii baa hanti noo noqotay. Hantidiina meelaan dhiganno oon ku xeraysanno halkaasay noqotay oon ka samaysanay. Waxa weeye xildhibaanadu waxay yidhaahdeen lacag baa la qaatay 50,000 oo doolara. $50,000 ninna ma tirinayo, ninna ma qaadanayo. Sidaan u arkayaanu ma jirto, wax dhici karana maaha. Waxa weeye haddayse jirto, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa halkii 50,000 ee dollar lagu xereeyey annagaa faraley kaga soo fadhayna inayna dulgeeyaan baan xildhibaanada ka codsanaynaa. Waxa weeye hadday maayir tahay iyo hadday ayay xildhibaano tahayba, waxa weeye annagu halkaasi waa dan guud. Annagu xildhibaanadii toddobada ahaa ee shalay yimiday dan guud inayna u soconin ayaan u aragnay, dan gaara inay lahaayeen. Dantii gaarkii ay lahaayeen looma dooran dee dayn baa lagu leeyahay xildhibaanada. Shalay baan u qaamownay oon mid walba halkaa 500, 1500 oo riyaal kaga tegnay. Xildhibaan kastiba qoys buu ka soo jeedaa, $5,000 oo daynaa lagu leeyahay. Shicibkoogii baan nahay inayna geliyaan, maxay ahayd, ay dee qadeeyaan oy naga hor joogsadaan wixii faa'iide ee dan guuda. Gurigan dawlad baa iska leh, sariibaddana dawlad baa leh. Ma laha shicibku ku ganacsadaa, waana lagu cashuuraa. Waxa weeye waa dan guud. Dan guud uma socon dee xildhibaanadan shalay arkayna, dan gaaray u socdaanay lahaayeen. Markaa faragelintaa dib ha noogaga joogsadaan xildhibaanada, waan ka codsanayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ammaanayaa oo mahadda koowaad iska leh waxa weeye dadweynaha sharafta leh, xildhibaannada, dhammaan dadweynaha hilibka ka shaqeeya oo maanta u soo baxay inay muujiyaan Mowqifkooda ay ka taagan yihiin gurigan aan ka sheekaynaynayo waa guri dan caama, ma aha dan shaksi leeyahay. Wax alla waxaad arkaysa ee maanta sinimadaa ku xeeran shakhsiyaad baa iskale, laakiin kani waa dan caama. Waxa weeye adduunka waxaa loo tartamayaa si shaqa abuuris dadka loogu samayn lahaa ee caalamka hore loo marin lahaa. Waa dhawaad waxaa dhacay qolooyin hay'adaa ayaa i qaaday anigoo guddoomiye nafaqa. Waxayna soo barayeen waxaa ka mid ahaa sidii hadhaaga hilibka qashinkii la daadinayay looga faa'iidaysan lahaa. Ilaahay wuu nala garba qabtay, dadaal badan baan samaynay. Waxaa noo timiday qolooyin hay'adaa oo naga caawiya hadhaaga hilibka qashinkii la daadin jiray si looga faa'iidayn lahaa.